Annaga guddoomiye ku-xigeen hadda adiga nama matala aad tiray keliya ma ahee, annagana gaalka dil gartiisa siyaa la yidhi, xildhibaanadeenna qeyb baan ka nahay. Waayo waxaan maqli jiray weliimada marka la qabto, dadna casumaaday ku tagaan, invitationa loo keenaa, aw hebel baa maanta ama ziyaaro xataa hadduu qabo ama hadduu duco qabo ama hadduu weliimo qabo, sidaasaa lagu tagaa. Dadna ayagoo aan la wicinay tagaan. Dadka meesha ay iska tagaan ayagoo aan la wicin, annaga dadka reer Banaadirka waxay yidhahdaan kaluundi, kaluundi ninkaas kaluundi waa yidhahdaan ninkaas kaluundi. Waxaa la yidhahdaa ninka aan sabta laga wicin asiga iska taga. Xataa si sharaf leh looma maamulo, korkiisa suxuunta lala marmaraa, sababtoo ah nin la wacay ma aha, ma gartaya? Marka sabar badana looga baahan yahay. Marka xildhibaanayaalow, annaga guddoomiye ku-xigeenka hadda keligiisa eedayn maayee, annagoo dhan baa waxaa naga buuxa kaluundiyaal siyaasadeed, ma gartay? Horta aan iska dayna kaluundinimada. Guddoomiyaha meesha uu ka hadlay, meel adiga aad ka leedahay horay haddii gadaal lagu geeyo, ya wax kaaga meesha foolxun ma jirto. Waa inaa qofka bini aadamka waxaa la yidhi ascab shayin lilinsaani an yacrifa qiimata nafsihi. Ninka waxa ugu dhib badan inuu garto qiimaha dadnimadiisa, ma gartaya? Meeshii lagaa tago tiirka ahow aan dhahna annaga, meeshaan lagaa tabayna tifka ahow, ma gartaya? Tif tif. Annaga golaha shacabka haddii xasaanadiisii iyo sharaftiisii, guddoomiyow, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagii ee idinka soo yeertay in la ilaaliyo sharafta baarlamaanka, oo idinka number one guddoonkii ay isku canaanateen, annagana inaan xildhibaanada saaxiibadayna inaan iscanaanano waa dow. Waxa meesha yaallana waa qaanuun iyo sharci, ma aha ishaafalataysi ee nin asaga xildhibaan ah nin kale inuu gadaashiisa istaago asiga ka protocol leeyahay waa dhibaato, ma garatay? Adoo 140 ayar aad taqaanid nin qur-aanka jejebyaha iyo imaan aad ka dhigatay oo kale way. Haddii aan sharaftii marka annaga aan usoo noqono, aan ka gudubnane, annaga waxa isku kaayahaayo waa sharciga iyo dastuurkaas oo sarraynta qawaaniinta la yidhi. Guddoomiye, sarrayntii sharciga waxaa ka haybad badisay ama ka xoog badisay sarraynta siyaasadda.